Guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa shaaciyey 10 mashruuc, waxaana soo xaraystay 135 shirkadood. Madashani ayaa waxaa goobjoog ka ah gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, Mudane Nuux Maxamed Xuseen, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Farxaan Aadan Haybe, xubnihii kala duwanaa guddida qandaraasyada iyo shirkadihii kala duwanaa ee tartankani soo xaraystay. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, Nuux Maxamed Xuseen, oo shaaciyey shirkadahani.
Waxaa ku tartamaya 133 shirkadood, waxay ku tartamayaan 10 qandaraas. Waxaanu shirkadaha u ballan qaadaynaa 10-kaa qandaraas waxaa looga baahan yahay 10 shirkadood. 10-kaa shirkadood inaanu si daah furan aan u xulan doono, natiijadana si daah furan ay guddida usoo bandhigi doonto ayaanu idiin ballan qaadaynaa. Shirkadaha hadhayna waxaan u rajaynaynaa nasiib wanaagsan. Waa siyaasaddii xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaha qaranka, Mudane Muuse Biixi Cabdi, in dhaqaalaha dalka loo sinaado oo la baahiyo oo loo tartamo.
Dhanka kale waxaa halkaasi hadalka iska daba qaaday gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Farxaan Aadan Haybe, ee xubnihii kala duwanaa ee ka tirsanaa guddida qandaraasyada iyo shirkadihii kala duwanaa ee tartankani soo xaraystay.
Waxaan rajaynayaa biidni illah shirkaddii heshaa inay wax tayo leh oo qiimo leh oo dhaxalgal qarankeena iyo ummaddaba u noqda ay u dhisto biidni illahi tacaala.
Waxaanu tartamayaa howlgabka shaqaalaha ayaanu tartamayaa, insha Allah. Haddaan helo iyo haddaan waayaba si fiican baan u hambalyanaya.
Dhismaha deyrka muxuaha Burco. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa wax khayr qaba.
Xamse Maxamed Muuse Cawke, Real TV, Hargeysa.